Duqaymo aad u xooggan ayaa xilligan lala beegsanayaa fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee aagga Ceel Cali Axmed. Dagaal 6 saacadood socday ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo gabagaboobay. Ilaa xilliganna waxaa la maqlayaa rasaas teelteela. Sidoo kale waxaa dab qabsaday oo gubanayso magaalada Ceelbaraf. Wararkii ugu dambeeyey gulufka colaadeed ee ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe ayaan daqiiqadaha soo socday la wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo amray in si deg dega militariga Soomaaliya jawaab uga bixiyaan duulaanka xooggan ee kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militariga ugu sarsareyso oo xilligan ku sugan jiidaha ama furumaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, goobihii Al-Shabaab soo galeen ee xilligan si xaaladda ay ku sugan yihiin ayaan rabaa inaan mid mid idinkugu qaadaa dhigo. Fadlan muuqaalkan like saar, sii share garay, waad mahadsan tahay. Warbaahinta madaxa bannaan way ku adag tahay inay ogaadaan ama helaan xogta rasmiga ah ee jiidaha hore ee dagaalka ka jiro, maadaama ilaha xog ogaalka ah ee isgaarsiintaba aada u yar tahay. Soo dhawaada. Dagaal culus ee kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle iyo sidoo kale ciidamada dowladda Galmudug ka yimid ee dhanka iyo deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduudba kasoo jeedo oo u hogaaminaya taliya Xidig Afka Lahaye ayaa galabnimadii shalay la wareegay magaalada Ceel Cali Axmed, maadaama muddo ay gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab. Maxaa dhacay marka? Ciidamada dowladda federaalka ee ciidamada macawiisleyda ee ciidamada Galmudug waxaa u suura gashay inay gacan ku-haynta halkaas xaqiijiyaan. Howlgallamiina baarisay halkaasi ka sameeyeen. Waxaa la arkayay militariga, ciidamada nabad sugidda ee militarigaba iyo ciidamada Galmudug oo la baxaya ama soo saarayo miinooyin aada u fara badan ee kooxdu ku aastay gudaha magaalada Ceel Axmed. Maantay duhurnimadii ayay kooxda Al-Shabaab weerar halkaasi kusoo qaadeen. Dagaal culus oo la isku jilba murxay ayaa goobtaasi ku dhex maray militariga Soomaaliya ee ciidamada Al-Shabaab. Shabaab dagaalkaasi ciidamada jilibka ayay u aaseen, waxaana dib loo riixay kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Ilaa iyo saddex jeer rogaal celin dagaal ay sameeyeen kooxdaasi uma aya suuragelay inay si guud gacanta ugu dhigaan deegaanka Ceel Axmed, balse militariga Soomaaliya iyo ciidamada NISA ee ciidamada Galmudug ayaa xeelo dagaal banaanka uga baxay magaalada, walow hadda la leeyahay dib bay ugu laabteen kadib duqaymo xoogan oo goobtaas lagula beegsaday kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo sagaal weerar oo duqaymo cirka ah ayay diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ah ay la dhaceen ama ku dhufteen goobihii kooxda Al-Shabaab iyo gaadiidkoodii ka dagaalamayeen gudaha Ceel Cali Axmed. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa xilligan baadigoobayo habqankii ciidamadii soo firxaday ee kooxda Al-Shabaab ee duqaymo halkaasi ku haleeleen. Sidoo kale deegaanka Ceel Baraf oo Al-Shabaab gacanta u gashay muddo ka hor ayaa la xaqiijinayaa in maantay diyaaradaha dagaalku halkaasi duqeymo culus ka geysteen. Waxaa la duqeeyey gaadiid qaraxyo ay kusoo rareen kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay deegaano kale ku weeraraan, kadib markii halkaasi ay muddo ku sugnaayeen. Ilaa iyo muddo 5 maalin ah ayay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayaan deegaanka Ceelbaraf, walow militariga Soomaaliya gulufkii ugu xooganaa saacadaha soo socda halkaasi ay ku wajahayaan. Kooxda Al-Shabaab ee duulaanka soo qaaday waa maleeshiyaad aada u fara badan oo aada loo qalabeeyey, kana go-an tahay inay halkaasi dhibaatooyinka geystaan, walow tahay tallaabadii ugu dambeeyay halkaasi qaadaan. Ciidamada Soomaaliya oo habacsanaan xoogani ka muuqatay ayaa xilligani u muuqda inay dib u rogaan celinayaan ama abaabul xooggan ka wadaan deegaanada ay xilligani ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya oo la xiriiray saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa amray in daqiiqado ama maalmaha ama saacadaha soo socdo ciidamadu isbeddel muuqda ka keenaan Al-Shabaabka habqanka ah ee kusoo firxanaya ama soo gelayo deegaanadii horey looga xoreeyay. Dagaalkan oo bil Ramadaan kusoo aadayo ayaa militariga Soomaaliya waxa ay wajahayaan culeys aada u xoogan, walow ay si adag isaga caabinayaan kooxda Al-Shabaab ee gulufka xoogan kusoo qaaday. Waxaa taasi dheer in ciidamadii macawiisleyda deegaanada Ceelbaraf iyo Ceel Ali Axmedba ay awoodoodii ama sidii laga rabay xilligani aysan u abaabulneyn. Wararka kusoo kordha dagaalada iyo wixii faahfaahinoo kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Militariga Soomaaliya guulaha ay keenaan iyo saacadaha soo socda dagaalka ay qaadi doonaan waad daawan doontaan. Yuusan ku seegin Xaqiiqa Production. Mar walba, saacad walba iyo xilli walba waxay u taagan tahay garab istaagga ciidamada Soomaaliya iyo siday uga hortegi lahaayeen kooxda gulufka kusoo qaaday Dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad baa mahadsantihi.